Xaggan maxaa saa u samayn weyday? Taariikhahan baa meesha yaalla. Waxaas waa isla soo gudbiyeen Soomaaliyadii madoobeed baa la dhex fadhiya inaad dhegeyso.
Inaanu laba dal ahayn ma diideysaa su-aasha?
Ma waa la ahaa, taasana ku dhahay.
Hadda haddaanu la soo noqono ka war, ilaa hartigaa diidanaa aftida oo yidhi annagu hartinimo iyo dowladda federaalka aaminsannahay. Annaga haddaanu aftida aanu u codayno Warsangeli Dhulbahante iyo Samaroomba hadday u codeeyaan iyo Isaaq, waxaanu rabnaa inaanu la soo noqono madax bannaanidayadii. Cidda naga hor istaagaysa waayo oo diideysa? Ilaa afti baa lagu xidhaya.
Isma raacaysba, isma abtigan aad sheegayso dadka isku raacay lahaa loo baahan yahay Soomaha barbariyo. Hadda aragtibaad ka dhawaajisay, inoo dhig Isaaq iyo dadka kale ee Samaroonta xagga inoo dhig iyaga. Hartigaan israacaynba inaad
Maya, hartigu waa ogol yihiin, ha degdegin garaad. Waa Majeerteen, Warsangeli Dhulbahante waa ogol yihiin hadda in dal Soomaaliyaanu ka raja dhignay.
Warsangeli
Dowladda federaalku waxay noqotay dowlad mooryaana oo xabaglayaala.
hay.
Waa dowladdan Jarmalka intay noogu timi tiri inta Jarmalka joogtana ii soo celiya oo dawirsanaysa. Soomaaliya meesha loo kilomitir 4 ma dhaafto, taangii ay Uganda iyo Burundi leedaha lagu ilaaliyaa. Dalka intiisa badneed Arsenal baa haysataa, dhaqaalaha Midowga Yurub baa siiya. Waddo yar oo daliiga oo ay riyuhu ku ordaan ma samaystaan. Mustaqbalka Soomaaliya leedahay maxay tahay? 59 maamul goboleed bay yeelatay, mid mid la socda ma jiro. Mid Kenya haysata, mid Etoobiya haysata, mid balaayo kale haysata. Marka Soomaali masaasi bilaa mustaqbal waa 40 sano baynu Xamar sugaynay.
Horta maya Sultan, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Aniga markii igu kaa dambeysay aan anigu ku arkayay adoo caafimaad qabo, maskaxdaadu joogto, waxaad adoo nin maakhira gobol maamul goboleed baad duushanaysayba, maamul goboleed baad u cararaysayba ina adeer yaa
Maakhirtu dowlad Maakhir dowladdii aqoonsan lahayd waa tee? Soomaaliya ba dowlad male. Maakhirtu inay aqoonsi hesho, Maakhir inay aqoonsi hesho soo maaha?
yaa Maya, waad helaysaa, laakiin ra-iisul wasaare Xamse sida waadiga sida loo baryo ma taqaanaan. Baasha inaad baridaan bay ra-iisul wasaare oo tiraan saa wax
Inaadan Xamse waa marxuun. Xamse meeshii uu ra-iisul wasaarenimada ku helay ninka maanta ku dhooqeysanaya soo maaha? Ogaadeen haddayna maamul goboleedka Jubbaland haysata isfaano.
oo muxuu ku dhaqaysanayay?
War Ogaadeen iyagoo maamul goboleedka Jubbaland haddaynan madaxweyne ka ahayn, koobkii wax ku cabaan ma lagu cabi lahaa? Madaxa lagaga dhufan lahaa.
Waaye.
Ogaadeen waxay wax ku heleen waxa weeye maamul goboleedka ay haysteen. Waxay wax ku heleen waxa weeye 60kii xildhibaan ee Axmed Madoobe watay ee u codeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasay wax ku heleen. Kuma helin riwaayad kale. Etoobiyaan bay Ogaadeen ahaan jireen. Meeshii uu ra-iisul wasaarenimada ku helay ninka caayaya ee hawiye jeebka sare ugu jira, inaad yuu aqoonsan karaa, yuu wax tari karaa?
Horta ilaa horta mid horta xagga boyntigaas kaa saxaya. Horta bahal baryo meesha Jubbaland la yidhaahdo aad hadda isleedahay muxuu Xamse uga hadli waayo? Horta Xamse inaad dantiisana isagaa yaqaanaa. Adduunkana Soomaalida xilligan joogta iyo madaxda xilligan joogtaa calooshooda inaad la ciyaaraan. Keligiina fayraskaas kuma jire, Soomaali oo dhan buu ku jiraa madaxdooda. Taas horta waa taas. Tan kale boyntiga aan kuusoo laabtay, ninkan aad leedahay Axmed Juudaan, odaygan jiiska ah ee aad moodo wiil yar oo 15 jir ee maalin baxinaha soo marsanaya warya, oo gabadh yar oo dhuculo guri dhex fadhidaad moodaa. 15 sano Jubbaland haystaa warya. Ilaa haddeer meeshii waxa weye meeshii buu ka dhex laayay. Meeshii iisu sheeg meeshii uu degnaay, xerad meeshii leeyahay Kismaayo ee madaxtooyada ugu taalla ilaa hadda soo dhaafi laayay. Gobollada kale ee waxa weye tuulooyinka iyo xaafadaha kale ku dhegan ma aadi kara ilaa adeer. Ninka la yidhahda Xamse inuu ka shaqeeyo wixii Soomaaliya ka hor imaanaya iyo dastuurka Soomaaliya wixii lid ku ah inuu ka hor yimaado xaq buu u leeyahay, waana shaqadiisii inaade Xamse. Ninka la yidhahda Xamse hadduu Jubbaland ka soo baxana, inaadeer Jubbaland ninka la yidhahda Axmed Madoobe dartii ugama soo bixine, inaadeer dhalasho iyo deegaan ahaan buu ka soo jeedaa, aqoontiisa iyo cilmigiisaana gaadhsiiyey. Haddii aad aaminsan tahay Axmed Madoobe baa keenay, inaad Axmed Madoobe isagaa madaxweyne aadi lahaa. Axmed Madoobe waa miskiin miskiin dhalay oo waxba iyo ta midna aan kala ogeyn warya. Waa oday yar oo meel iska fadhiyo oo jiisa inaadeen. Xamse soo hadhay. Xamse haddii uu maanta adoo Wasangeliya uu ku yidhaahdo maamul goboleed baan ku aqoonsanaaday, Xamse waa laadheere laadheere dhalay baad leedahay, tig baad u saaraysaa. Maalinta wiilka Puntland uu wax u saxeexo uu la heshiidanay, laadheere laadheere dhalay weyn baad leedahay. Maalinta uu Xamse afkiisa ku hadlaya ra'yigiisana waxaad leedahay waa marxuum. Maaha marxuum inaad ee sidaad rabteen buu idin yeeli waayey, waana ku qasbay inuu dantiisa raacda ninkani. Nin walbana dantiisu raacana calooshiisa la shaqaysanaya. Meeshan waxaa kusoo hadhay Jubbaland. Inaad Jubbaland bal iminka maxaaba horta la heshiiyaa? Iminka Mareexaan oo dego oo gobolkii Gedo dhan haysta meel ku sheeganaada ma gali karay macnaa Axmed Madoobe caawa intuu baxo Gedaba istaagi karaya inaade oo maanta shacab iyo dad iyo madax lama soo kulmi karayo. Ee waa inaad wixii horta kala fahantaa. Ninka la yidhaahdo ma dushaayo life soo galo soo qaban doonaa. Hadda xagga kaama soo qaban karaya, waa bahal baryo la saar life soo galay baa soo qaban doonaa. Marka bahal baryo horta waa wixii waa inaan kala qaadnaa.
May maqlaysa haddaba?
Okay go okay.
Wax yar baan ku fahansiinayaa.
Axmed Madoobe inaadeer markay aad leedahay Axmed Madoobe laftirkiisu deegaan ahaan xagga uma dhale waa yimiday. Axmed Madoobe Al-Shabaab buu soo ahaan jiray. Inaadan dhiig badan baa ku maqan ninka, dad badan buu soo laayay, waa gacan ku dhiigle inaadan, waana khariis khariis dhalay siida annaga waxbaa noo soo sameyn wax
Okay, waa ku fahmay. Okay, dhegeysta. Horta Absamuhu waa doqon markii la oran jiray, Ogaadeenku waa doqon. Horta Absamo dhan baa doqona, waa laba. Marka Inaad idinku isna Maya, ii kaadi.
War annaga hana raacin dee.
Ina marka de ogaadeen baa u daleedin idinku. Horta niyo Axmed Madoobe.
May Ogaadeen uma daliine shaksiga Axmed Madoobe ee eygay u dhalaan hadlaya.
Ii kaadi haddaba. Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaad haddaba. Axmed Madoobe hadduunan Jubbaland qabsan, Soomaaliya wasiir macaa kama hesheen. Inaad meeqaam Soomaaliya ku dhex yeelataan Axmed Madoobe ka horow, inaad citizen Soomaaliya tahay macaa laguma aqoonsanayn. Axmed Madoobe waa nin reer Cabdullah oo ka tegey kilalka Soomaali Galbeed, isaga oo ciidankiisa iyo xaabadiisa iyo maxay ahayd tani Kenyaatigiisa wata buu Harti wuxuu ka kiciyey meesha la yidhaahdo iyo Mareexaan is wataa. Kismaayo laba reer baa ku loolami jiray, Harti iyo waxay ahaayeen Harti wada socda iyo Mareexaan baa isku haystay. Minority baad ka ahayd adigu, cidi kuma salaami jirin. Axmed Madoobe markuu yimi meesha waa ku fara adeegay, wuxuuna ogaa haddii uu gacantiisa ka baxdo oo qof kale ogaadeenoo duuf cunayo uu qabsado in laga qaadayo meesha bay ogaa buu ogaa. Weligiina ra-iisul wasaare ma hesheen intaa nooshihiin, ra-iisul wasaare ma hesheen. Axmed Madoobe 68 xubnood oo xildhibaano ah buu wuxuu la yimi Xamar berigi dhood Afisyoone. 60kiisii Dani buu yidhi ii coday, Dani baa yidhi ii coday, hooyada iga iibi buu ku yidhi. Ra-iisul wasaaraan doonanaya, nin hanle baan ahay buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud buu 70kii xildhibaan uu watay Xasan Sheekh Maxamuud buu kula dhiilgareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, maxaan ku helayaa 70ka xildhibaan? Ra-iisul wasaare kuu geysaa buu yidhi. Ra-iisul wasaarihiisi buu ku qaatay. Ra-iisul wasaarihii muxuu noqday? Qof luga dhaadheer oo xidinxiito weeg, xabad salamadla oo duuf cunaya buu noqday. Ninkii soo koriyey guddiga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Madoobe uu ahaan jiray. Siyaasadaba waxa ku soo daray waxa weeye Xamse. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu ahaan jiray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe u keenuu yidhi qofkan lugaha dhaadheer ee nijaarka ahaa, Kismaayo nijaarka ahaan jiray berigii horena, oo wuxuu sidan jiray buris iyo maxaadh buu sidan jiray. Wuxuu yidhi qofkan anaa wata, waxay iga dhigtaa ra-iisul wasaare. Kii ka dhigay ra-iisul wasaaraha buu taah ula yimi. Xasan Sheekh Maxamuud tuu rabaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Jubbaland inuu siiyo Mareexaan. Haddaba fahmaysaa? Mareexaan buu rabaa inuu siiyo Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenna inuu Harti uga dhigu rabaa. Adigana wuxuu rabaa inuu dhaho waxa ku noqotaan Absamo, waxa ku laabataan meesha la yidhaahdo Etoobiya ku laabta. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud saasuu rabaa. Waxaa la rabaa Abgaal waxay rabtaa inay Mareexaan intay halkaa u dhiibto kula dhiilgalayso Hirshabeelle. Marka madaxweyne Mareexaan noqdana ra-iisul wasaare Abgaal laga dhigo, markii Abgaal ay noqoto madaxweynena ra-iisul wasaaraha Mareexaan la siiyo baa la rabaa. Waa inaad horta taa fahantid oo lagaga raysto labada maamul ee Kable luxuu leeyahay ee lagu cadaadinayo Mareexaan lagaga dhigayo minority-ga. Isagu intaasuu rabaa. Marka idinku meeshii aad ka nooleedeene tuubadu idinkaga socotay baad cunaha haystaan Absamow. Marka noo mid baan idiin sheegayaa, Xamse Cabdi Barre cid uu aqoonsan karo male. Waa qof marxuuna, cid wax uga baahanna ma jirto. Waa qof kurtuna, waa qofka Dhulbahanta oo ku nin ka dhintay, waa ninkay u tageen. Wax allaale wuxuu kala hadlo waa la garan waaye. Madaxuu saa u meermeerinaya. Isug Xasan Sheekh Maxamuud baan ku celiya. Xasan oo maxaan ku dhahaa Dhulbahante? Waxaa ku tiraahdaa sidaa iyo sidaa. Okay, Dhulbahantu dib u soo wacaya. Marka adeer, qofka jeebka ku jira ee Samsam leydhkii caruurtu, Samsam shandada Samsam leydhka la dhaho ee dumarku ay ku ritaan roseetada maaragta iyo indhakuusha iyo make upka, waa Samsam leydhka Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku shubtaa make upka iyo sharabaadada iyo ku ritaa. Cid wax ka sugaysana ma jirto. Annagu waxaanu ku qanacsanay waxa weeye dowladda fadaraha ah ee xabaglayaashu haystaan ee qadaadweyntu haysato inaanu iskaga nimaadno, wadatashi aanu waqooyi isugu nimaadno, waqooyina aanu dal ka noqono, dowladda curyaanka ee fashilantana aanu iskaga hadhno inaad Anu taasaan qabnaa.
Waay, horta bahal Baryo may horta waad mahadsantahay. Horta bahal baryo de nin qaraarsan baa hadda ku arka. Hadda waad anigii baad igu dul qaracantayba. Haddaanu Absame tihiin, xaggana ka soo gashaan meeshaad ka nooleedee weeye. Inaad absamahan aad sheegayso iyo kumadahan aad sheegayso, horta meeshan inaad baryo kuma iman, horta awood bay ku yimaadeen. Wiilkan wiilka aad ka horgeynaysana waa laba wiil oo Absame aweeye, waa weli laba wiil oo ogaadeena. Laakiin yaa saxan, yaa khaldan? Hadda adigu ra'yiga iyo fikirka aad qabta waxa weeye gobolladii waqooyi baa soo celinaya. Cid fikirkaaga adigu kaa yimiday, cid kugu qabsatay male. War walaalaha la joog ku dhihi mayno, war hartiis kala bashaan ku dhihi mayno. Waxaas shaqadeeda maha. Adigu dantaada xaggaad ka aragteed aadaysaa baalbaryo. Ra-iisul wasaare Xamse in adeer xilligii Farmaajo markii macala diyaaradaha ma soo raaci karaan wax Jubbaland ka soo bixi karaya ninkii dhahayay ee Jubbaland diyaarad ka soo kici kartana male, Farmaajo ahaa ra-iisul wasaaruhu. Xilligaa doon buuriyaa kusoo geli jiray meelaha dhudhuumad buu ku imaan jiray meelaha kale macnaa halisteeda waad ogeyd. Meeshan Arsenal waa wada dhex fadhidaa. Ninkan Xamse arrinka iyo fikirka uu qaba waxay tahay, arrinka iyo fikirka uu qabaa waxay tahay Ra-iisul Wasaare Xamse in adeer, anigu markaa nin Jidwaaq ahay, ninka keliya ee siyaasadiisa taageersanahay aanan dhihi karayo waryaa, ninku hadduu ballaandheeran yahu macala hartigii meel walba ka xidhay, uu yidhi ma dhaqaaqi kartaan, uu isagu keliya booskaa isla rabo inaan dantiisa inuu ka shaqeeyo uu ku qasban yahay. Aniga hartiga maxaa iga galay? Markaan kale hartiga waxba igama gelin, aduguna hartigaa markaas kala noqonaysaa. Marka ninka aniga dantayda ku jirto oo waxa weeyaan hartigii macnaa wiilada Soomaaliya iska fadhiisan jiray ka soo saaray waryaa, oo caawa ka wada mudaharaadayo oo dhahayo waa marxuum, inaad hartiyo idinka weeye. Okay, ninka la yidhaha Axmed muxuu qabtay marka? Axmed in adeer 15 sano meel iska fadhiyo, waxa weeyaan badeecad buu cabiyey, badeecad buu cabiyey, maalin garhku casaysanay, maalin waa cadaysanay. Waryaa, meesha ma gabadh yaroo 15 jir oo bigiraa lagu ilaaliyo guriga madaxtooyada? No, waa inuu qalab qaato oo dagaalka gale ahayd, inuu Arsenaasha meesha ka nadiifiyey ahayd, inuu isbeddel keenay ahayd, inuu gobolkii Gada tago Mareexaankii la fadhiistay ahayd, inuu waxa weeye goboladan hadda Jubbaland ee la geli karayn ee Bu'aale iyo Xagar iyo Salagle iyo Saaku iyo meelahan macalcawliyaha ku dego inuu dhex fadhiistay. Macalcawliyaha kuma arki karaan, waayo waxaan u arki karayn wariyaa cawliyahanka laftirkoodii madaxa laga haystaa, Arsenaasha meel walba fadhida, reerkii bartiraha madaxa laga haystaa, Arsenal ba meel walba daadsan. Isaguna wuxuu rabaa sidii gabadh yar inuu laga haysa saarto, inuu yidhaahdo anigu meeshan waa dowlad yaroon anigu samaystay, inuu garka iska casacsay sidii gabadh yar. Inaad taa lagama yeelayo. Waxaa laga yeelaya haddii saami qaybsi la rabo, war meeshan ciday doontaba ha timaado, laakiin waa inay isbeddel la helaa. Iminka Kismaayo inaad meesha la yidhaahdo deked macala dekedeeda Ilaahay ba xalkeeda og. Wariyaa, hal shilin kama soo degi karayo, deked aan macala dhaqaale la gelinayn wey, dhaqaale kama yimaado. Odayga yar dhuxushiisu u gurinaya, dhuxushu way ka dhammaatay. Okay, haddii aad leedahay muxuu u samayn waayey, wuu ku saxan yahay in dowladda Soomaaliya uu ka soo horjeedsado, in adeer kuma saxna. Wuxuuna ugu saxsanayn ninkan hadda ra-iisul wasaaraha ah, ninka geeyey isagu ahaa. Ra-iisul wasaarahan wuxuu soo qaado iyo dalka Jubbaland nabadiisa ra-iisul wasaarahan inuu ka shaqeeyo rabaa, isagaa awoodda ugu badnaa haysta. Axmed intuu kitaab ka yar laalaabo oo madaxweyne cusub la keeno, in adeer xagga ha ka baxo, odayga waa daalay. Laakiin inta uu meesha fadhiyo oo aad leedihiin waxa weeyaan ninkan isagaa waxa weeyaan Absamo idin soo dhaweeyey, in adeer Absame ma soo dhaweyne, isagaa marka hore chance raadinaya meesha ku galo.
Maya.
Dhegeyso.
Okay.
Marka baal baryo inaad rahna waalin marxuumkan, haddii aad rabto Maakhir State baan madaxweyne uga dhigaynaa, laakiin Jubbaland inaad waa uga dhammaatay. Jubbaland waxa matala ra-iisul wasaaraha matala, waana dhulka ka soo baxay. Ra-iisul wasaarahaas iyo Xasan Sheekh waxay soo gooyaan ayuu Daarood iyo hartina ku dhaqmaya. Wabillahi tawfiiq.
Meeshii Balaayo midhan baa kusoo gurtay. Ii kaad bil waayahay.
Waa madushaa baa soo qabtay dee, madushaa maxaa jira daada?
Ii kaad bil waayahay.
Waryaadhe, may maqashaan? Waa kee?
Ma dusha aboo salaam.
Madushaa.
Ma waa ciyaalkan anigu soo qabatay, muxuu yahay dee nacla khaniis.
Dee maana aqaana jar baaban islaaye wacayo.
Wareedhe, idinkaan soo qabsaday.
Manaa garanayna waxaan.
Qaylada nagala tagnay, khaniisad baa ku dhashay qofkan muxuu ahaa?
Muudka iska geli, muudka iska geli, baal baryo isagaa iska digi doonee, la hadli mayne. Ma madushaa inaga daa soo.
Anna muud baan geliyey, muudkaa ku jira.
Isagaa iska geli degi doonee. Ninkaan baal baryo.
Muud baad ku jirtaa, gaal iyo gaal ku dhala.
Wareedhe.
Joogaa.
Waryaa, may maqashaan?
Si wanaagsan.
Yaad ammaanaysaan, yaad sacaayaysaan? Horta halkaa iga dabageeyey si aan dee wixii ula qabsado.
Wareedhe, waxaan Rooble muudka xaggee laga geliyaa qofka weligay anu ma
Muudka meesha qaybta falowga maaragtay, falowga meesha laga siinay magaciisa ku qoray agteeda muud yar baa ku sawiran.
Waa kaa ninkii Warsan Dheer geri oo dhan ay mustaqbalka ka sugahayeen, waa kaa muudkii Jidwaaq weydiinahay.
Awal ay ku fogaan, ay ku fogaan. Wareedhe, maxaa khaldan?
Waayahay.
Shiikhow degin adeer hadaba bil caleyk.
Ma gelin miya muudka?
Anaa anima dejiyaa.
Maya.
Deji, deji.
Meesha Maya, meesha Labada xadhigee isa suran ku dhufo meesha ay ku taallo, labada isa suran ee buluug iyo casaanka, fallaarta xagga fallaarta xagga.
Isuga, isuga.
May waan dejin karaa, waan dejin karaa.
Maxaa dejinaysa? Adaa isdejiye, ina soo deji.
Fallaarta raac.
Ina soo dejinaysa, waa dejinayaa buu kuleeyahay. Ma dusha hadduu qaracmaya, hadduu ma dusha qaracmaya, wuxuu leeyahay yaada maanaysa yaada haysa marxuumku dhalay ee waxa weye sidii gabdha. Waraa, inta sawiree meesha ay saaraan arag. Maalin waa weji cas yahay, maalin waa madax guduudan yahay, maalin waa garh cas yahay, maalin waa balaa cas yahay, maalin waa bahal cad yahay, bala iyo baas. Wariyaa, odayga geedanaarka waa inaan gabadhii iisu sheega adkaatay, gabadhii dhihi jirta, waa inaan diyaaro uga soo gadnaa. Saani xal maa inaad hadduu marba maykaabka maclamarsanayo, waa inaan u dalabto gabadha uga dalabnaa. Adeer,
Hadda may maqlaysaa?
Ah.
Ya, horta Rooble, mid baan kuu sheegayaa.
Siida.
Horta niyahow, Ilaahay siyaasaddii waa kaa habaaray. Anigu khibra 30 year baan ahay, professor baan ahay. 1994-kii baan jaamacad Slovakia ka baxay. Siyaasadda nin ka soo gaamiray oo fadhi kudirirada iyo meelaha maqaawiirta fadhiisato tegi jiray baan ahay. Waxaan kaala hadlaya ma aha Axmed Madoobe adugu ka laalaadaa. War meeqaamkan aad Soomaaliya ku dhex leedihiin, Axmed Madoobe ka hor oo minority baad ka haydeen Soomaaliya.
Cidi wax idima weydiin jirin. Degmadan Kismaayo waxba kama aydan ahayn. Degmada Kismaayo laba reer baa isku haysan jiray, Harti iyo waxay Mareexaan. Idinku minority baad ka ahaydeen. Axmed Madoobe, mimbarkan aad maanta joogtaan ee ra'iisul wasaaraha ah iyo taliska bilayska inaad qabsataan Soomaaliya, Axmed ka horow ma aydan lahayn idinku. Marka marxuumkaa soo hadhay Luga Dheere, marxuumka Luga Dheer waa la magacaabay, magacaabistaas buu ku baxayaa. Waa sidii Xasan Cali Khayre weeye. Booskana idinku ma lihidin, laakiinse booska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe labadiisa xiniyood iyo madariqiisu ku qabsaday. Ogaadeen baan marka kugu soo noqonayaa iyo Absame. Absame, Axmed Madoobe hadduu baxo, Jubbalandna dib u arki maysaan, meeqaam dambena dib u yeelan maysaan, ixtiraam dambena dib u yeelan maysaan. Waa kuu caddaynaya. Adduunka dhiil baa wax laysku siiya. Ra-iisul wasaarenimada dhiil baa ku hesheen 70 xildhibaan oo Deni. Axmed Madoobe laba choice buu lahaa: inuu Deni u codeeyo oo niikiyo iyo inuu 70-kiisa xildhibaan uu ku doonto xil caadiya. Xildhibaanadiisu wuxuu ku doontay ra-iisul wasaaru ku doontay. Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha miyuu iska kiisiiyey? Muu annagana siiyo? Muu Dhulbahanto siiyo? Ma waxa mooday ra-iisul wasaaraha in niika lagu qaato iyo kataar sagaal liida xildhibaanaha lagu qaataa iyo ninka waxaa gashatid. Xasan Sheekh Maxamuud 60 xildhibaan baa lagu oo Axmed Madoobe lahaa buu ku soo saaray. Markay dhiilka wada gelayeen, maxay Deni iyo Axmed Madoobe isku qabteen? Deni iyo Axmed Madoobe waxay isku qabteen, wuxuu yidhi: 6 sanaan ku taageerayey oo kula socday, maxaad hooyada iga iibi buu ku yidhi. Adeer, anigu mustaqbalka reerkayga u talinaya. Idinku aan weligiin Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqon, Absamow, oo bidixda laydinku salaamo, oo aydan Soomaaliya waxba ka noqon, oo wasiirka siigada iyo arrimaha iscuncunka Soomaaliya ka qaata, oo aan Soomaaliya meelna kaga qornayn, ba Axmed Madoobe 60-kiisa xildhibaan ra-iisul wasaaraha idiin jaray. Ra-iisul wasaarihii markaad qaadateen inaad ilaashataan weeye. Marka Axmed Madoobe mustaqbalkiinu Axmed Madoobe ku xidhaya, Luga Dheer kuma xidhnaa. Marka Luga Dheer, annaga Luga Dheer waxba nooma qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna raalli ka ahayn, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maakhirtan iyo waxan iyo odaygan xuna lugaha dhaadheer annaga noo macaaninaysidiyo waxba nama tari karo, waxna nama yeeli karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu na ogolaado, Luga Dheero oo qunuudayaanu helaynaa maamulka iyaga. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud na diidana, Luga Dheero oo faraxsan baanu waayeynaa. Marka adeer gacdi, mid baan idiin sheegayaa. Absamow, ninkaa ku fara adayga ra-iisul wasaaraha ah. Haddaad maxaan ka wadaa, Luga Dheere waa iskaga garey. Ku fara adayga ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ninka maamul goboleediin sameeyey. Maxaanu hadda naftu noo haysa annaga? Waxaanu la qaylinayna mataqaana annaga maxaa naga qaylaalsiinaya? Maxaa carabka dhabxaniga nagu dhejiyey? Maamul goboleed baanu raadinaynaa aanu ku baryo tagno. Maamulkii aad ku baryo tegayseen haddaad lugaha qabataan, Absamow, marka madawarsi baad Xamar la dhex fadhiisanaysaan.
Ma
Annagii hartiga ahayn baa adeer maamulkiina deeq waaye. Oo Puntland hadda maxaanu ku haysanaa? Bajarteen ma nabcin, laakiinse madaxweynaha Puntland weeye. Wixii aan anagu lahayn iyagaa ku barya taga, madaxweyne ka yihiin. Maalin walba Xamar bay fadhiyaan. Hadda boowe Warsangeliya Dhulbahantana waa iska mabsuud boowe. Annagaana dee boowe gacdi ra'iisul wasaaraha hadda maana siisaan boowe, hartigii kalena waana ogolyahay walaalaha iyo Warsangeliya Dhulbahanta boowe. Markaasaa lagu taabtaa ra'iisul wasaaraha. Mar dambaanu u qayilnay intaanu garaabeynay oo nir waryaa annaga waxbana soo mari maayaane. Saa la yidhi wixiini waxaa cuna baa Majeerteen baa cuna. Marka niman yahow, haddaad maamulkaan Axmed Madoobe nin aan ahayn idima hayn karo. Axmed Madoobe waa nin gangster, waa nin tignika samaystay, waa nin ciidan samaystay. Reer miyigii reer Cabdulle ee Hawd iyo meesha la yidhahdo Doole joogay buu soo aruursaday, Kismaayo kusoo guray, tignikadiisii buu saartay, madaraqiisa iyo qoriga afkiisu saaran yahay. Qofkanina wuxuu saaran yahay Nico ra-iisul wasaaraha ah. Axmed Madoobe hadduu tago, cawliyahankan aa sheegaysa internetba ma gaadhin. Arsenal ba waxay haysataa 14 sano. Waa dad cawaana, waa dadka la yidhaahdo rindiilaha ee Kenya degan iyo cawliyahanku waa isku mid. Ma qof rindiilaha oo qaawan oo aan weligiiba gaari fulin oo sita leeb iyo qaansoba Jubbaland wax ka garanaya? Waxba kama garan karo. Marka inaad ergacliye booska Axmed Madoobe hadduu idin dhaafo, wallahi Mareexaan baa ku fadhiisanaya. Siyaasadda Soomaaliya siday ka yihiin waa ogtahay. Madaxweyne ku dooranayaan, ra'iisul wasaare ku dooranayaan, idinkuna sidiinniba Etoobiya u qaxaysaan. Hadday iyagu qabsadaanna, maca guryaha aad Kismaayo ka dhisateen way ka burburinayaan Mareexaanku. Intay taayir idinla dhacaan bay wax idin raraya xagga. Marka ninkaasi waa Laytul Khadar, waana ninka u dhigma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale. Marka inaad ku fara adayga, anigu reality baan idinkala hadlaya, waa kusoo dhigay.
Ma Dhamaysatay, Sultan? Waa maybe.
Waa kusoo dhiganaya.
Si fiican baa u dhiiqaysatay gowdhe. Marka waxaad samaynaysaa, anu hadda odaygan aan ka jaraya inta hadda tiri gowdhe, waa dhiiqaysanaya gowdhe. Marka Sultan waa salaamaya.
Salaamaya. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Hayana
Ay, wey goor ay waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya. Hayana.
Cawliyaan buu maclaa rabaa inuu diro, waa bastard bastard dhalay ka war. Niyo horta realityga horta marka loo soo laabto oo realityga laga hadlo, horta meesha la yidhaha Soomaaliya.
Soomaaliya isma saarna ee waxaan dul istaagana meesha la yihahdo Jubbaland. Jubbaland hadda ayaantii u dambeysay waxaan arkayay qolo badan ogaadina arkayay, annaga marxuumka nama matalo, annaga saanma lama samayn karo. New dee naga daaya, hana soo codsanine, annagu xaggan aanu u soconnaa, annaga Axmed baa na matalaa. Waa idi matalaya, Xamsa idi matalaya radiallahu canhu, isagaana ku dabafeelaysaniyo, isagaana Soomaaliya ka amar tagleeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana isaga weeye. Jiiskan jiisku dhalay ee maalin alla kale wariyaa sidii gabadh yar oo 15 jira oo bikra ah oo hadda la guursanayo, maalin ba intuu guriga lagu haysa saarta garka casaysanaya oo dhulkii iyo deegaankii ummadda Jubbaland ku noolayd oo Al-Shabaab haysto. Wariyaa cawliyahan 24 saac madaxa Jubba lagaga garaacaya, Bartirem 24 saac madaxa Jubba lagaga garaacaya, adigina xagganaad sidii gabadh yar oo 15 jir aad garka casaysanaysaa. Waana munaafaqadii reer Warfaa wey. Waxani wuxuu meesha la fadhiya asxaan kale maaha, macnaa ogaadeenimo meesha wallaahi bilaahi tallaahi uma fadhiye, wuxuu u fadhiyaa waa rufiyaannimadii iyo idabdaradii reer Warfaa wey. Waryaa reer Warfaa weligood kondhom bay ahaayeen noloshooda intay noolaayeen. Macnaa deegaanka Etoobiya haddaad tagto weligood kondhom bay ahaayeen. Maanta abtunow Jubbaland ay qabsadeenna kondhom weeye. Waryaa ee Tigre ee qolyihii jareertii joogtay, shay jareertii joogtay ee Kenya ee Kenyaatigu ilaalinaya, waryaa AMISOM inay maanta aad isku waardiisaad, waryaa in yaru jirta nacla hooyada ku yaalle 15 sanaa deegaan dhex fadhidaa ilaa haddeer wiil yar oo gobollada iminka gada maxaad u tagi weyday? Carar markaas odaygan marxuumka aad aniga ii sheegaysaan aad iga dhigaysaan inuu madaxweyne yahay, waxa weye madaxweynaha Jubbaland yahay, ma tegi karaa? Ma ku dhaca meesha u taliya Jubbaland? Ma tegi karaa gobollada waxa weeyaan Mareexaanku degaan ee Gadow? Ma tegi karaa? Rugta ma geli karaa tuulooyinkan ay Salagle iyo Saako iyo ay degaan cawliyahagu? Ma dhex istaagi karaa horta? Waa maya, ma dhex istaagi kara. Waayo ninkani uma muuqdaba dalkan iyo dadku uma muuqdaane, waa wiil yar oo miskiina oo sidii gashaantidii warya guri intuu dhex fadhiistay maalinba. Warya bal sawirka arka, sijeedda hooyadii wase, sawirka arka, 10 kalar buu leeyahay, 10 kalar. Ma mas baa wuxu? Ma gabadh yaroo 15 jira? Ma gabadh yaroo hadda bikra ah? Warya jiiskan jiisku dhalay, war meeshan ha ka tago. Waxaan arkaya dad dhahayaan arkay meesha la yidhahdo Jubbaland, meesha Jubbaland la yidhaahdo Axmed Madow baa qabsaday, Axmed Madow baa saa sameeyey. War haddaad run sheegaysaan oo Axmed Madooba qabsaday oo uu gaangiistar yahay, ma 15 sano guryihiisa sidee u fadhin karaa Arsenal? Sidee Arsenal ugu taaglayn kartaa? Sidee Arsenal maanta wariya hal gabadha iyo hal wiiloo fiidki soo bixi karaya male? Anaa runta idiin sheegaye, meeshan odaygan asaasaqa ah ee ka dhammaatay ee jiiska ah, wariya ee jiiska ah, wallaahi bilaahi tallaahi waxba ma qaban karayo niyo. Waa miskiin miskiin dhalay oo meel iska fadhiya oo waxa weeyaan allahi allayahay. Waxaan arkayay qolo kaloo Xamse ku mudaaraadayay. Niyo hadduu Xamse noqdo ogaadeen oo dhan baa wada marxuumina. Waryaa shalay baa lagu lahaa doqonyo doqon ku dhalay ka kac meeshana dacda lalaadeen. Maantana haddaad kii kugu sarreeyey ee xilka ku hayay ra-iisul wasaarahaaga ahaa haddaad majeer, waryaa niyo reerkan ogaadeenka waaba bilaaqliba. Waxaan arkayay hadda sanadkii u dambeeyey ma duushaa baa loo tashaday, markaasaa la yidhi ma duushaa waa GBGB dhalay, ay laba sheekaysato gac bidix baa lagu salaamaa. Markaasaa waxaad arkaysaa ogaadeen baad u tegaysaa, awaankii GB baa laga dhigay, ogaadeenkii GB baa laga dhigay bay ka daba yidhaahdeen. Maantana waxay maraysaa Majeerteen baa waxay bixiyeen marxuum, waxaa loo socday ra-iisul wasaarahoodii, waxaa loo socday ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Maantana hadda xagga waxay la taagan yihiin ninkan waa marxuum, nama matalo, xaggan uu ka baxay. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka gaangistarka gaangistu ka dhalay waryaa oo maanta Harti oo dhan ka cabaadaya oo Daarood oo dhan maanta ka cabaadayo, haddaad faraha la gashaan ilma adeeryaal waa la isku baaba'ayaa sida tooska. Odaygaas lama taaban karo, agtiisa lagama dhawaan karayo. Ma waxaad rabtay sida ninka la yidhaahdo sida Axmed Madoobe inuu condom Kenya u shaqeeya rabteen miya? Nin ra-iisul wasaare ah oo walaala gaangistara oo maanta waxa weye Soomaaliya ku laandheeranaya oo meel walba gali karaya, maanta wuxuu ku leeyahay anay tayda noqonaysa, anigo anaana garta waxayga goosanaya, ani waxba layma yeedhi karayo. Ma ninkaasaad rabtaan marka inaad wax u yeedhisaan? War haddaad wax u yeedhin karaysaan reera idinka tun weyn baa wax yeedhin lahaa, laakiin waa ka tegin. Ninkan waa ku kaashay, dantiisa keliyu yaqaanaa. Aniga waxa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse anaa meesha iskeena buu taagan yahay, fartaan doonaan qoraya. In runta loo sheego odaygan jiiska ah waa lagu qasban yahay. Waryaa Mareexaan baa soo qaban doonaa, xaqiiqda Jubbaland taalana way ka sheekayn doonaan caawa Jubbaland. Bal odaygan jiiska jiisku dhalay oo maanta Kismaayo dhisan karila oo waxa weeye dekeda dhisan karila oo cashuur aan soo qaad, waraa macnaa goboladiisa cashuur, tuulooyinkiisa cashuur kama qaadi karayo. Iminka Jubbaland degmooyinka hoos yimaada macnaa iyo qabalada hoos yimaada macnaa cashuur kama qaadi karo. Waryaa maanta Arsenal baa afarta gees cashuur ka qaadaysa.
Sideed ku noolaan kartaa deegaan aad adigu madaxweyne u ahayd markii cashuurta ay qaata Arsenal? Arsenal iminka deegaamadan aan kuu sheegay oo dhan Arsenal baa ka talisa, anaa Arsenal baana caydha ka qaadataa. Adigu Kismaayaad ku xidhantay waryaa. Ma gabadh baa wuxuu gurigaas ku xidhay? War haddaad run sheegayso ood gangster tahay ood meesha yar adigu samaysatay, carar wakaasi bal orod baxo soo xore. Carar wakaasi intaad baxdo, bal carar wakaasi deegaamada tag. Waxa weeye Arsenal fadhido ma tegi karaysid, waayo adigiiba Arsenaasha inaad adaaba Arsenalba. Odaygan jiiskii isagaaba Arsenaasha inaad ku dhex jira, isagaana la shaqaysta Arsenaasha. Odayga laftirkiisa Arsenalaba wuxuu meesha isku dhajinayaa uu dad Arsenal baa ka dambaysa. Waa inaad wax fahantaan, waa inaad wax fahantaan. Meeshan Arsenal baa ka dambaysa. Siduu markaa rabaa inuu deegaan waraa 2024 baa la sii marayaa. Sidee deegaamadan iyo dadka ku nooli ay horumar u samayn karaya kama fikiraysid. Sidee dhuuni u noqotaa ood wax u shaqaysataa baad maraysaa. Ma dadkan mustaqbalka waryaa 15 sano macnaa carruur iskool aade waa laleeyahay. 15 sano carruur macnaa waxbaratay waa laleeyahay. Arday kama soo baxo, nin waxbartay kama soo baxo, jaamici kama soo baxo. Waryaa nin aqoon la iyo gabadh aqoon la macnaa deegaamada ka soo baxaysa lama arag. Maxaa loo waayay? Waad aragtay Puntland waryaa dad wax bartay oo aqoon leh oo heer sare gaadhay oo madax noqday oo ra'iisul wasaare noqday oo Brit waryaa macnaa Maraykan u shaqo tegay baa wax ku soo bartay. Waad ogtahay gobollada Soomaaliya maanta dad aqoon-yahanaa baa ka soo baxa. Jubbaland ma marxuumiinta ka soo baxa, ma jiisaskaa ka soo baxa, ma Arsenalsa ka soo baxda? Xag muxuu ka shaqays meesha Jubbaland la yidhahdo? Waxaa lagu hayaa caawa la iska rabaa niyo. Maxaa lagu hayaa meeshan? Ma sida kondomka loo noqdo iyo sida ruufyaanka loo noqdo iyo sida Arsenaasha waxa weye wax loola qaybsado iyo sida waxa weye Arsenaasha la isku ilaaliyo miyaa shaqadiina oo shaqa Jubbaland lagu hayaa? No, no, no. War meeshaas waa inay mustaqbal bay leedahay. Madaxweyne cusub baa usoo socda oo mustaqbalka aayatiinka dadka iyo dalkaba ka fikiraya niyo. Oday 15 sano wax ku qaban waaye, hadda idin kasogo waxba idiima qabanayo. Anaa xaqiiqda idiin sheegaye, waxba yaan la isku ilaalinin. Carruurtan yar ee qeylqeylaysa meelahan ee toban tobanka libaax iyo laba labada libaax la soo siiyey. Waxaan arkay mid yaroo miskiin oo laba libaax la soo siiyey, uu leeyahay odaygii ra-iisul wasaare Xamse waa dhiiqaystay anoo magacii kuumada ku hadlaya. Nacallaa hooyadaa ku yaalla gaadsan yahow gaadsan ku dhalay. Magac kuumada iska magac awaadinaysa dee magac kuumadaanaad macnaa ku hadli karaya. Waryaa midgaan yahow midgaan ku dhalay, ma carruuri managaad aqligaa noola imaanaysaa? Wiil yar baa $10 ood ku qayshu ku soo siinaya, markaasaad kula soo furanaysaa kuumadow magaciinayba marxuumkii baa saarna yeelay xagganuu ka baxay. Marxuumkaasi waa kii hooyadaa kaa dhalay weye gaadsanow. Adigu reabtiga wata ninkaas waa ninkii hooyadaa kaa dhalay niyo. Annagaana kuu sheeganay madafakar iyo madafakar ku dhalay. Yaa adiga wax ku weydiinaya? Yaa adiga kula hadlaya? Yaa kula sheekaysanaya? Meesha waxaa laga hadlaya waxa weeye xaqiiqda Jubbaland taala weeye. Ra-iisul wasaarahana ina adeer Daarood iyo kuumadu ku matalaa. Aqligan doqonnimada iyo dabaalnimada wada meesha la tagtaan. Haddaan anigu ku dhahdo ninkaas waa marxuum, tayda ha qaadan, magac cusub u bixi. Ma jeerteen baa marxuumka u bixiyay ra-iisul wasaaraha? Adigina maanta tabtoodii baa taagantahay. Mad aqli kale iyo karti kale iyo nidaam kale la timaadid. Tan kale, haddaan anigu mucaarado Axmed iyo hadday qolo kale ogaadeen mucaaradaan Axmed, ma aha nacayb loo qabo reer maaha ee annagu shaksigan jiiska ee 15-ka meesha 15 sano meesha iska fadhiya oon gabdhihii iskoolka tegayn, gabdhihii aysan waxba baranayn, meeshanaan anagu rabnaa inaan odaygan ka saarna jiiska sidiisu dhalay. Laakiin intaad isaga runta u sheegi lahaydeen inaad wiil yaroo Allihii alle yahay oo ilaahiisa ka baqaya oo diin yaqaana oo ummadda Soomaaliyeed boobka iyo dhaca iyo gefka ka ilaalinaya inaad kula ciirtaan oo tidhaahdaan ninkani waa marxuum, annaga nama betelo, xagganay ka baxday. Waraa ninkii talin jiray baa talinaya, cid wax laga weydiinayana male. Gobol ninka la yidhahda Axmed Madoobena maalinta wax laga qorayo waxa weeye bal carar nin buu Ilaahay ka dhigaye, haddii uu gangster yahay oo meesha Jubbaland isaga dartii ay ku dhisan tahay, bal intuu qoriga dadka degta saarto, bal carar wakaasi goboladan tuulooyinka iyo degmooyinkan ummaddu ay degan tahay Arsenaasho cashuurta ka qaadato, bal isagoo cashuurta ha qaato. Isagu inuu yidhahdo madaxweyne aan ahay anigu, sidii gabadh yar intuu maalina xinna cas iisoo marsani, maalinna waxa weeye wuxuu iisoo marsani xinna cad, maalinna wuxuu iisoo marsani. Waryaa ma gabadh yar oo 15 jir oo la guursanaya? Bootarka iyo qasqaskana anaa kuu soo diraya Axmed Madoobow, anaa bootarka iyo qasqaska intaan dukaanka kaaga soo gado kufurtu bilaahi kuu soo diraya niyo. Anaa hadda mar hadda anaa wacaya gabadhii la dhihi jiray, soo sheega. War gabadhii soo sheega magaceedii, gabadhii Soomaaliya joogtay caanka ayada dawooyinka gadaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaa intaa kuu waco ayaa gurigaaga toos hadiyad ahaan baa lagugu keenaya. Waayo shaqadaadii waryaa nin dal loo dhiibay oo madaxweyne laga dhigay oo la yidhi war dadkan iyo dalkanba u tali oo dadkan meel ka soo saar, inuu isaga isku mashquulo oo maa Xayaad Qurux waka Xayaad Qurux baan kaaga soo adeegaya. Xayaad Qurux baan wacaya haddeer. Waryaa kalab iyo kalab ku dhalay ee kurka madow.
Waryaa, sideed rabtaa inaad adigu dal dhan ku maamusho adood gobolladaada cashuur Arsenal ka qaadanayso, adoo deegaamadaada Arsenal cashuur ka qaadanayso, adiguna Kismaayo aad dhaafi laadahay ayaad mikrofon yar soo qaadanaysaa? Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cadde, meeshan yar anaa dowladda yar anaa dhistay. Kaama saaraysa waxaasi. Dowladda yar anaa dhistay iyo xaggan ay ka baxday iyo xaggan ay bartay maaha. Dalku waa isbedel doon, isbedel buu rabaa. Dhalinyar mustaqbalna in la soo saaraa la rabaa, in iskoollo iyo jaamacada laga dhistaa la rabaa, in wadooyin hafweyda laga dhisaa la rabaa, in dekadaha wax laga soo dejiyaa la rabaa, in waxa weeye dadkan iyo dalkanba gaajada laga saaraa la rabaa. Axmedow, haddaad wax maqlayso weeye, annagaa kuu sheeganay kalab iyo kalab ku dhalay korta madowle. Annaga kolba sidii gabadh yaro dhoocila annagaa na hor soconay. Gistiga soo gala, waa idin soo qabanaya. Gistiga soo gala, ciddi Jubbaland dadka dego oo dhan soo gala. Caawa Jubbaland baan dhex istaagaynaa. Qofkii Jubbaland fadhiya, Jubbaland dadka ka soo jeedaa loo baahaya caawa. Mareexaankii iyo bartirihii iyo cawliyaankii iyo ogaadeenkii dhex fadhiya meeshaas, xaggan ha la keena caawa, xaggan ha la keena caawa. Wallay bay ka tahay inaan meesha lagu kala baxayn caawa. Annagaad waxaa doontaan nooga sheekaynaysaan, annagaad waxaa doontaan inaad nagala dhicsaad rabtaan. Kalaab yahayn kalaabtu dhashay. Ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. War meesha waa lagu kala guuraya niyo. Xaqiiqda jirta ee meesha taalla waa in laga sheekeeya. Waryaa, airport ma lihidiin oo diyaaradihiina dhiiqay maanta dhex fadhiyaan. Airport maanta kasoo degi karaya male, diyaarada international oo deegaamadiina imaan karaya male. Waryaa, macalaa gawaadhidii, macalaa wadooyinka ay mari lahaayeen male. Markaasaad waxaad ku leedihiin annaga ninkanaa na matala. Muxuu idinku matalayaa? Jiiskan jiisku dhalay. Meesha in laga kaxeeyo oo 15-ka sano meesha fadhiyay bilaa faa'iidu la fadhiyey, in isbeddel cusub la keenaa loo baahan yahay. Maxaad ra-iisul wasaaraha kaga qaraaraysaan? War xaqiiqda ha laisku sheeganayo, aniga xaqiiqda ha laygu yimaado. Soo dhow, Zako.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Bal soo dhow inaad maxaad haysaa? Bal xaaladda ka waran dee reer Jubbalandna adiga ah, systemkan iyo nidaamkan iyo doorashooyinkan iyo say wax u socdaan, bal fikirkaagu muxuu yeelaa?
Horta waa ku salaamay garaad, waa ku salaamay. Adoo nagu kacsan ogaadan ahaan oo caytamay ku arki jiray.
Salaamullahi soo dhow.
Haddii maanta absamihii garaadka soo laabtay ee siyaasadii ka hadlayo, dee waa lagu falanqeynaya inaad aro nin absamaa tahay, xaqaad u leedahay. Waan lagu imaanayaa reer Jubbaland dhammaan, waa lagula falanqeynaya, ma garata?
Waay.
Jubbaland in adeero degmada ugu soo horeysa 30 kilomitr u jirto waa degmada Xagar ay degaan Bartiraha, ma garata?
Waay.
Haddii la weerarana dagaalba ayadoosan ka dhicin ayaa la qaban karaa. Way maqan tahay. Dhul iyo dad waxba lagama warhayo. 14 sano waxaa la fadhiya magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayona wax loo qabtay hab yaraatay ma lahan. Marka Jubbaland siyaasadeedii in la falaqay haddii la rabo, nooceed rabtaa marka xagga ra-iisul wasaaraha ama xagga Jubbaland daakhiliga gudaha arrimaha?
Maya. Maya, inaad labada topic waa ku kala qaadaya. Tan ra-iisul wasaaraha hadalla uu soo jeediyey baa jiray. Hadalladii dad badan baa noocyo kale u fasirmay, dad baa caytamayey, dad baa qaylinayay. Anigu markaan fiidiyadaasi soo gaaro, laisoo sheergareeyey, aan dhegaystay khudbadiisii, inaa adina 100% waa ku saxan yahay. Anigu haddaan dhinto, wiilka iga yar baa kursigan iyo booskanba kusoo fadhiisanaya. Xaqiiqda jirta wey. In kelmadihii uu saa u mandahayay ee tumbaraaca in laga xanaaqa maaha. Ninkan wuxuu maadaamuu siyaasi weyn yahay inuu toos u abbaaro oo waxa weeye dusha ka saaro magaca dhabuu diiday. Anaa laakiin runta u sheegay, ra-iisul wasaaraha afkiisa wuxuu ahaa ninkan inaadan waa kalab kalab dhalay weeye. Ninka shaqa aan shaqadiisii buu hayaa. Ninka waxaa loogu talagalay Axmed ah inuu gabdhaha meel la fadhiisto oo diyaanada iyo qasqaska iyo balaayooyinka gabdhaha la marsado. Marba hadduu xidhna iyo isagii isku mashquulsan yahay, sidee baa la rabaa inuu deegaamo dhan ugu taliyo? Marka muhiimaddeenu waa Jubbaland wey iyo madaxweynahan hadda fadhiya. Soo dhow, Zako.
Ha Ra-iisul wasaaraha.
Halka iga dhib. Mise Saako baa ku soconaya.
Ha, isagaa hadda
Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa wuu saxaya in adeero. Wuxuu yiri Siilaanyo kasoo bilaabay. Siilaanyo afar madaxweyne afraad ee Somaliland waaye. Cabdiraxmaan Tuur, Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne kale. Ha, Cabdiraxmaan Tuur, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Cigaal miyaa u malaynayaa? Cigaal inuu ahaa ma ogi. Adi saddex madaxweyne afraad weeye ee Somaliland qabto. Cabdiraxmaan Tuur baa u horay. Maantana waad arkaysaa, maasha Allah, Professor Cire ayaa qabtay, doorashoona ku qabtay. Waxana waa la qabto Somaliland, waad ogtahay oo adduunka meelay ka marayso, si kasta ha noqoto kasoo gudub. Intaasoo kasoo qaatay, wuxuu yiri Jubbaland hal qof bay shaksi ayay u afduuban tahay. Dee adna waad ogtahay, Soomaali weynna way ogtahay.
Shakhsina waa afduuban tahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Qofka hadduu hadlana waa la caburinayaa, haddii oo maaragtay dhaqdhaqaaq oo sameeyana magaalada Kismaayo wey. Horta wax Jubbaland laga hadlaya waa magaalada Kismaayo. Jubbada Dhexena maaragtay kama taliyo, gobolka Gedana kama taliyo. Gobolka Gedo dadkii lahaa ayaa maaragtay u taliyo, kor buu ka magacaaban yahay. Marka waa sidaasi.
Waaye.
Ha, waana mahadsan tahay.
Waaye, waad mahadsantay. Soo dhow, Shabeelow.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo ninkan waa nuxuus loo soo diray weeye reerka. Waxaad ogtihiin intaasoo maamul goboleed baa jooga, way iswada bedelaan. Marka innaga waxaa nagu dhacday inuu yidhaha isma bedelayno. Anu marka tale waxaan siinayaa reejub meeshaa dega, nimankaa Bu'aala dega, gaar ahaan nimanka Cawliyahan iyo nimanka Bartire iyo dhammaan Jidwaaqa iyo Ogaadeenka kale. Wani ninkan horta hala gaado, lug iyo gacan ha laga jabiyo. Ninkan waa caran, ma tegayo. Dadkii talada loogu talagalayna ma aha ninku. Marka talada loogu talagalo waxaa loo baahan yahay inuu ka tago uu in adeerkii wax u quuri karo. Ninku horta nin adeerkii hadduu yidhaha meesha anaa iskale, waa sidii Cabdiile aan ku dilay oo aan waay ku kaxaynay oo kale, waa doqon. Midda kale, ninkan TikToka looga taliyaa, eeg. TikToka looga taliyaa Axmed Madoobe. Waxaa u taliya ku yaroo Xuseen Hudle la yidhaahdo oo TikTok karaaba wax ka dhegaystaa, kaasaa u ah la taliyihiisa. Wuxuu leeyahay TikToka haddaad ka tagto TikToka la nagaga adkaanaya, wax noocaasa bay ka sheekeeyaan. Niyo halka waxaan baaq uga jeedinayaa dhammaan ummadda degan gobolka. Waniga qofkan waa doqon, doqonna loomana gargaaro lamana gargaarso. Intii aad soo dhegaysanayseen samriyo iimaan Allah idka siiyo. Ma quuri karo inuu ka tago uu yidhaahdo war wiilashaa kale ilmaadeeraday ama hadda nin hala doonto, ma odhan karo, waa doqon. Maadaama doqontu waxaa la yidhi 12 indhood bay leedahay, 12-ka indhoodba ninka u xigay iskaga ilaalisaa. Wiilashaa kale ee la degan ee kaga badan ee kaga laandheeraysan, ogaadeenkaa kale kaga laandheeraysan iyo raggaa Jid Waaqi ayuu iska ilaalinayaa. Idinkana waxaan idiin sheegayaa nimanka Absamee meeshaa joogow, horta ninku dilaya nina kama fogo. Doqonkan doqonku dhalay ee iska kiin ilaalinaya, ee wiilkiina aan waxba u oggolayn, ee nin wax soo bartay aan waxba u oggolayn, ee doqonkaa waa in la gaado, waa in lug laga gooyo ama gacan laga jabiyo. Anu waxaan odhan lahaa si gaara dhaqdhaqaaq baa ka socda meeshaas, ciidama anayaan si gaara wada xidhnaa jira. War suganna waa la heli doonaa ilaa ma dhow. Iska tag waa ku tegi waaye, gacan buu ku tegayaa, gacan buu ku tegayaa, waana ballan qaadaynaa.
Gooni ahaan.
Aa aan hadday Ku soco.
Waayahay. Waaye, waa mahadsantay. Bal hal mar ii suga, bal khudbadan dhegeysta. Waaye, bal ii suga.
Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore.
Waxaasaa dal iyo dad buu dhiibanaya kalabka kala bilaaba.
Runtii wax fiican, ralli ahaada, wax fiican buu
Hooyadaa waxa fiican was waka meeshan dalkan iyo dadkaba inaad imaadareelo. Arsenal baa wada dhex fadhida. Axmed Madoobe isagoo Arsenaala oo dhiig gacmaha ku wata uu meesha soo galay. Nin isagiiba Arsenaashan hadda guryihiina wada dhex fadhida, nin isaguba la socda oo la shaqaynaya, sideed rabtaan dalkan iyo dadkaba sud inuu ku badbaadiyo? 15 sano nin meel iska fadhiyo oo maanta degmo iyo tuulo aan xorayn. Waryaa, hadduusan doqon ahayn waxaa la rabay inuu dalkan iyo dadkaba walaal waraa. Caawa gabadh iskool tegi karta male, caawa gabadh wax baran karta male, caawa wiil iskool baxaya male. 15 sano in adeero dadku jeel bay ku wada jiraan, meel ay u socdaan male. Hadday ka baxaan Arsenal meel walba fadhida. Okay, isagu marka uu dalkan iyo dadka ka hadlayo waxaa kuwa laga bilaabaa waa gurigaaga. Waan arkay dad badan oo kuumada kuumada kuumada. War kuumadahan kan ummadda waala wey niyo. Horta kuumada iyo Absame iyo hebelo wax la yidhahda male. Nin walba gurigiisa ha fadhiisto, niyo nin walba xaafadiisa ha aado. Absamahan waa dadka waxa isa saaray ee isku dilay ee leefleefka badan wey. Waryaa, Absamahan aad ka sheekeynaysaa inaad waxaan meesha kama shaqeeyo, anigu qolkaygana kama shaqeeyo. Meesha nin walba jifadiisuu aadayaa, nin walba wixii ka maqanaysa maqaybsigiisuu raadsanayaa. Ninkan wuxuu ku dhalinaya inuu bannaankaa keeno wey. Tan kale, qolkayga waxaa ka xaaraana in qabiil ahaan qof loo ataago, in qabiil ahaanna laga hadlo, laakiin qofka shakhsiyan waad ka dhaansan kartaa, ma ahee gus intaa leeg baad dhex dhigi kartaa niyo, laakiin qabiilka unbaa laga fogaanaya. Waay, soo dhow wiilka Janis oo soo dhow walaal. Wiilkii la dheeraaba soo galay.
Garad waa ku salaamayaa. Tobiguna waa topic wacan. Ra'iisul wasaarihiina waa hadlay, waa khudbeeyey, waa maqlahayay. Anigu Fikir ka duwan baan qabaa. Anigu Axmed baan taageersana.
Waay.
Hawl fiican buu qabtay dalkii, dadka waa nabadeeyey, waa nin wanaagsan oo reer Jubbaland loo soo diray weeye. In la mucaaradana hadde waa siyaasi, waa la mucaaradi karaa, waana la dhaliili karaa, waa soo dhaweynaynaa labadaba.
Waay.
Laakiin xoogaa yaro waxaan uga duwanahay, nin baa hadda meesha ka hadlay, wuxuu yidhi lugta ha laga jabiyo. Maya, maya. In dagaal iyo hal la islaayo iyo waxaanu ka shaqayn mayno. Waa la ismucaaradayaa, waana caadi, meeshan waa siyaasad. Nimankan kale oo meesha ka qaylqaylinayana, nina Saakowbu ka yimid, nina wuxuu ka yimid meesha la dhaha Bu'aale. Deegaankooda ha xoreystaan, yaysan wareerin annaga. Anugu reer Kismaayood baan. Kismaayo waa nabad, khayr iyo horumar iyo khayr baa ka jira. Deegaanadan nimanka afduubka haystaan ha ka shaqeeya nimanka Saako iyo Bu'aale ka yimaada, inay waa lala shaqeynayaa inay nimanka afka duuban ka xoreeyaan. Ra'iisul wasaaruhuna de waa nin siyaasiya, nin kale siyaasi oo xoogaa wax ka riixanaya, laakiin madaxweynaha Jubbaland cid walbay ku biyacab oo si kharaar ah ugu biyacab, waa joogaya, waa soo laabanaya, sidaa ha lagu biyacab.
Maya Abti, maya abti, horta soo dhowow. Maya abti, horta soo dhowow. Horta wixii de iska hadala waa meesheeda, laakiin realityga hadda markaa ka hadalno, aduu nin ma jartay inaad tahay. Ninkan waa taageertay, fikirkaaga waa kugu ixtiraamaya. Bal waxaad ii sheegtaa, Jubbaland hadda Kismaayo aad ku carartay. Kismaayo waa sax, Kismaayo gabdhaha iyo carruurta lagu ilaaliyaa. In meesha gabdhaha iyo carruurta lagu ilaaliyaa inaad dhex deganaato waad ku qabsantay adoo majeerteena. Eeg hadda, laakiin meesha ragga iyo geed adayga iyo hablaha geesiyaasha aad degan yihiin, inaa waa dadka Arsenaasha wax kala goosanaya, xoog wax kaga qaadanaya wey. War meeshan Jubbaland ayaa la yidhaahdaa, degmooyin iyo tuulooyin iyo gobol wax u kala baxaan iyo wax goboleeyo. War maanta dal dhan ood madaxweyne u tahay, sideed adigu cashuur uga qaadan weydaa degmooyinka iyo dadkaas xaga ku nool oo nin Arsenal uga qaataa? Sidee adoo madaxweyne u sheeganaya inaad adeero intaad qasri iskaga dhex fadhiisato aanad Kismaayo iyo gurigaba aanad soo dhaafayn? Waree caasimadii Jubbaland aw xagee ku maqan tahay? Afarta gees Arsenal baa ka fadhiya. Sababta loo laaban waaye oo loo tegi waayey, Axmed wuu ku dhiman lahaa inuu yahay buu ogyahay, mana tegaya inaad umana socdo. 15 sano meel fadhiyey, airport male, waxa weye dhaqaale meeshaa ka soo gala male. Adduunka gobolladu dhaqaale ku dhisan yihiin, shacabka dhaqaalaha laga soo saara. Okay, shacabkii laga soo saari lahaa afarta gees Arsenal baa ka xigta. Isagii Kismaayo isku xidhay. War dekad male oo airport male oo maanta diyaarad meel ay kusoo degta male oo waxa weeye iskool iyo caafimaad midna toona meeshii ma yaallo. Dheefta iyo wanaagga lagu qaba Axmed aad leedahay, Axmed wanaaggaasa lagu qabaa, bal hal iyo laba aniga shacabka ku daawanaya loo sheeg. Haddii aysan jirin in adeero nin ninkaa ka wanaagsan baa imaan karee, waddankan isbedel doon buu u baahan yahay. Soo dhow.
Ka bax Rooblo, ka bax. Horta waa midda koowaad, waxaad tiri Kismaayo dumar iyo carruur baa lagu ilaashaa. Xaasha lila odhan maya. Kismaayo muwaadiniin baa degan, dumar iyo rag iyo carruur iyo waxgarad iyo cid walba way isugu jiraan, iyo ummad qabiilada Soomaaliya oo dhan way isugu jiraan. Horta taas waa mid. Midda labaad, waxaa la yidhi deegaanada nimanka afka duuban haystaan maxaa dagaal loogu qaadi waayo? Anigu nin Majeerteen ahay. Kismaayo marka laga taga ilaa Badhaan, ilaa meesha la yiraahdo meesha Raas Kamboni, jasiiradaha oo dhan anaa Al-Shabaab ka saaray oo ka ceyriyey dekedihii kuwada.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Laa xawla hadhii deegaankaada kala aqoone Kudhaa deked baa ku taala, anaa nimanka ka ceyriyey.
Bal sii daa, waa dhamayso.
Nimankii su-aashaadi kaaga jawaabaya, iga dhexgeli. Nimankii dhuxusha dhoobin jiray oo afka duubnaa anaa ka ceyriyey meesha la Kudhaa ma dhawo, anaa ka ceyriyey.
Walaal, ninkan maxaad ka dhegaysantay marka? Anagu maciga mismis baa ciidanka meesha jooga ee kale.
Maya, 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 nin walba fikirkiisa lagu ixtiraamo. Waa idin kale idinka.
Ha dhamayste, ha dhamayste hadalka. Markuu dhameeyo Roblo wareejun hadalka.
Haa, waynu is ixtiraamno, waa kala afkaar duwannahay, inuu isku ixtiraamno fikrada kala duwan. Waxaa la hadda dagaalka ugu dambeeyey Buulo Xaaji, magaalo harti oo Majeerteen wey, haddaan qabanay nimanka afka duubna, annaga ka saaray, waa joognaa. War nin walba deegaankaaga aadoo dagaalkaaga ka bilow. Hadda annagii baa meel boqori la taagan. Waana ku salaamaya, Roblo.
Waaye, waad mahadsan tahay. Sii daa mataan guray abti, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya Roblow, haddii si fiican laga maqlayo. Kolley maad garanaysaa siyaasaddii Jubbaland baad falanqeynaynaa. Niyo horta anigu haddii aan dul istaago, waxaa la yidhi qurbaha iyo maad garanaysaa America iyo meel kasta maad garanaysaa oo dowladii ka jirto, qofka iska daa xil eh markii uu shaqo doonanayo waxaa la yidhaahdaa waraaqada CV-gaaga keen si loo ogaado qofku maad garanaysaa wuxuu soo ahaa. Horta innaga halkaa waxayna dhigay waxa weeyaan dowlad la'aanta iyo waxyaalo badan oo aad inooga qaldan. Haddii aan ogaan lahayn Axmed Meeshii uu ka yimaaday iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu qaban jiray, haddii aan horey u ogaan lahaa dee maynan u dhiibanin. Waaqica jira waxa weeyaan Axmed ani la shaqayn jiray uu ahaa nimankii dhiigga ummadda cabay, Al-Shabaab ee manaxayaasha ahaa Arsenal. Tan hadda maad garanaysaa uu sameeyey ee muddada 13-ka sanaha uu sameeyeyna, dee inaad kuma qaldano, wuxuuna ugu qaldanayn markii horeba maad garanaysaa dee nimankaasi wax wanaaga ummadda u hayaan ma jirto, inay dhuuqaan dadka masaakiinta dhiigooda iyo maad garanaysaa ii sheegay shicibkana boobaan, intaa un weeyaan maad garanaysaa hadafkoodu. Welina hadafkoodii unbuu wadaa. Dhul laga qabsaday iska daa, dad la badbaadiyey iska daa, isagiibaa dadkii maad garanaysaa wada cunaya. Topic fiicanna waad haysaa. Axmed wax alla wuxuu kusoo biiriyey ma jirto. Waa sax, waa nin maad garanaysaa kuumadaha absamaha ogaadeenaha. Hadda haddii aan nidhaahno waan ugu daraynaa nimanka maad garanaysaa muxaafadka ah ee Axmed muxuu qabtay, ilaan qofku waxaa maad garanaysaa loogu door loogu celiyaa maad garanaysaa xilka markii maad garanaysaa uu nin wanaagsan oo waxqabad leh uu yahay. Laakiin Axmed wax waxqabad ah male, wejigiisa horaan u aragnay, waa loo tanaasulay iyada oo maad garanaysaa la diidan yahay in ummadda halkaa degan maad garanaysaa ay dagaalo iyo balaayo kiciyaan. Mar labaad baa loo tanaasulay, mar saddexaad baa loo tanaasulay, waa markii afraad uu rabo maad garanaysaa inuu kusoo laabto meesha. No haddaba maanta ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed waa nin maad garanaysaa ayay ka soo jeeda Jubbaland. Maanta isagaana badbaadinaya, isagaana loo daba fadhiisanaya. Mana dhici doonto maanta. Dee beryihii hore haddii uu maad garanaysaa ololaha kusoo dari jiray Majeerteen baa inagu soo duulaya iyo Mareexaan baa inagu soo duulaya iyo dad kale inagu soo duulaya. Maanta afartan musharax ee maad garanaysaa la tartamaya Axmed waa niman maad garanaysaa ehelkiisa oo isaga jufadiisa ah, meel alla meel uu cararana ma jirto. Siyaasadda maad garanaysaa baraha bulshada iyo waxyaalahan ka jirta iyo waaqica ka jira Jubbalandna way kala duwan yihiin. Kuumada taageersan oo watana ma jirto. Sababtuna waa idin caddaynayaa, kuumada taageersan ma jirto. Waxaan u leeyahay Axmed haddii uu og yahay inuu doorasho cadaaladaha ku soo baxayo, qofka ugu horeeya dhigi lahaa buu ahaa. Sababta uu uga cararaya oo iskaga caano shubayana waa sababtaas. Wuxuu og yahay waxyaalihuu sameeyey iyo in maad garanaysaa qof kastaba wuxuu hayo. 13 sano iyo 5 kilomitir magaalada Kismaayo macquul maaha. Ilmaha yar caruurta ahaa haddii madaxweyne laga dhigo, intaa uu Axmed sameeyey ka badan buu samayn lahaa. Mana jiro maad garanaysaa damayd iyo waxyaalo maad garanaysaa waa laga soo gudbay, wixii horey u dhacay waa laga yimaaday, 2024-kii baa lagu jiraa. Midda kale hal midahoo kale aan rabaa inaan ku daro oo ah Puntland iyo dadkan maad garanaysaa uu la tartamayo, mar kastaba maad garanaysaa ololaha kusoo darsanayo, inuu joojiyo wuu ku qasban yahay, sababtoo ah isagu nin hal magaalaha ka taliya weeyaan. Jubbaland madaxweyne uu ku magacaaban yahay mooyaane, laakiin hal magaalo oo Kismaayo la dhaho, magaalada Dhobley markuu tegayo gaari ooma raaco, diyaarad buu raacaa, ay dhexdii bay fadhiyaan. Markaa ilmaada reyaalo 13 sano nin maad garanaysaa waxba qaban waayey, 5 sano oo kalean ugu daraynaa macquul maaha. Ummaddu way ka dheragsan tahay, wuxuu yahay baa la bartay. Haddana annagu waxaan leenahay sidii aad sheegtayba maad garanaysaa gabadhii xayaadaheeda loogu yeedho, kalaradan oo dhan wuu dhameeyey, hal kalar ha dhiman, halkaa kalarka iyadoo
Ha shaqadiisa ha iska qabsado waaye noo soo dhow walba shashadayga garaaca.
War waan dhowahay Roblow, waan salaamaya dhammaantiin. Niyow, waana kaga mahad celinayaa topican aad furtay. Qaar badan oo Rooble qolkiisa la saarnaa ee dhihi doonana way iska jiri doonaan oo waad garanaysaa. Shalay Kabtan Ayuub caayi, maantana Kabtan Ayuub boqorkii leh. Rooblana waxaa weeyaan u arka cadow waa jiro. Ninka waa nin Absama, waa nin laandheere, qolkiisana waa la imaanayaa, waa lagu falanqeynaya siyaasadda, waana Jubbalander, waana garaadka guud.